Sheekh Umula jeedinaya, he was lecturing that muxaadaro and he said like dadka maxaa laga hadlaya caafimaadka ka shaqeeyo oo sida oo healthcare workerga.
Mhm, mhm, mhm,
Muxuu dhahee dadka la farfareenayo ma la ogolo, aabbaha iyo hooyada ma aha, cawro waay dadkan.
mhm.
Wixii hadda shaqo kuu geysay what kind of fikir do you share with us today? Anu waa ka baqaa.
Af Soomaali naga qurxi bal la farfareynayana waxaa waaye yaa rasuulallah.
But he said like that. He said like that in the lecture.
La taataabanaya dheetaa.
In a ma ha oo saas waxaas.
May horta.
Ani ma waxaas ma sameyno.
Okay, qofka haddii
Bini aadan weyna ha.
Qofka waa badbaadinaysaa, dictooraa tahay, dictooraa tahay.
Ana doktor ma ihi.
Waa badbaadinay hadda mathalan anaa dictoor eh qadar eh.
Ana doktor ma ihi. Okay, haye.
Waxay ka wadaa keerka xanaanada.
Kalkaaliyaa tahay soo maa? Maya, ka soo qaadba qofkii kal
No, waxay ka wadaa xanaanada.
Kalkaalisaanka sii hooseeya ani maxaa bedelaa xafaayadaan ka shaqeeya xafaayad ama xafaayad engineering dhehe adi iska dheh.
haa, qofkii kalkaale waa. Bas dhib ma laha, adi marba haddii waxaa ku jirta adi golaha caafimaadka ku jirta adi mogta qofka hadduuba mar caafimaad ku jiro oo cisbitaal ka shaqaynayo waa un tictor, waa hadduu nursing waaye, caawi waaye, dictor waaye, wuu ka sii hooseeya, waa un kulligood waa dhaqaatiir.
Yeah.
Qofku yacni waxaa la fiirinayaa wuxuu u sameynaya, waxaan uu taataabanaya masjirkan uu tataabanayo oo ajnabiga ka ahaa haddana tataabanayo loo fas, yacni asaga uu tataabanayo, muxuu u taabanaya? Ma dareenuu u taabanayaa mise wax kale mu u taabanaya? May badbaado u taabanaya. Dee naf bini aadanaa badbaadinaysaa, weli waa basaacidaynaysaa baade inaad tataabatidoo waxaas ka tirtirtidoo mise u masaajaysidoo mise saan samaysid. Yacni adi niyadaada Ilaahay fiiri, Ilaahay wuxuu arkayaa mar walbaba. Inama alacmaalu biniyaad weeyaan. Rasuulka sal slam wuxuu lahaa inama alacmaalu biniyaad, camal walba oo dhan la sameeya niyadday ka soo fulayaan.
Sal Allah alaihi wasallam.
Haddana xadiis kale rasuulka sal slam wuxuu leeyahay in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum wa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegayaa acmaashiina iyo quluubtiina. Qalbigaagaba haddii kaala shaqayso ku jirto qofkan bini'aadinka, gaala ahaado, muslin ahaada, nin ahaata, naag ahaata, badbaadaba ay kaa tahay oo adna shaqadaadi ay tahay, dee golofisa xirane waa taataabane marka yacni wax dhibaataan uguma jirto.
Shiikhow.
Ani wax kale ma dhihi kari.
Shiikhow, hadda hadda ka hor oday sida Marya anagu shaqeeya, oday baan hay dadku badan mogta walaalo, si kastay xitaa ay xanuunsan yihiin oo bench ku dhacay.
Haa. Mhm. Eh.
Odayga yaraa habeen maalin wuxuu horta oday isla weyn buu ahaa oo yacni lacag lahaan jiray oo haddana ciyaalkiisa waxba xasuusan odaygii.
Eh. Mhm. Mhm.
Markasta aan ku dhaho wari kaali ku caawiyo waa dikada nabar meesha nabar ka soo baxaya, sax walaalo, qofkii kaadadii wixii waxba ceshan karin. Marka fiidkii baan shaqada lahaa, waxaan ihi kaali war kaali ku caawiyo ku seexiyey.
Mhm. Eh.
Seexashadan ka wadaa dee weyn dharkii ka bedeshay.
Mhm.
Odayga waa kaxiyey ninkan baan ku dhahay, waxaan ku dhahay markaas wuu isoo gediyey.
Mhm.
Na anna shaqadaa ugu badnay, habeen bay ahayd, keligaa joogay. Waxaan ku yidhi dhegeyso, caaw dhan waxba ha meeraysan, waxa kan waa mudan tahay, anna waa mudanahay, inakee saa intuu ii fiirshay wallahi waan ka naxaa mugta. Wuxuu yidhi hamoodin, hamoodin buu dhahay, waa xishoonaya. Bas waxaan ku dhahay ogow, waxaan ahay nurse baan ahay. Marka nurse shaqada timaado waa caafimaad, inakee. Wuxuu yidhi maxay, wuxuu yidhi daarkin hoose buu dhahay afadson. Wuxuu yidhi wax micnaa ii samaysa ma jirto. Wuxuu yidhi qaabkaasuu Ilaahay ii dhaliyay, naxishoodka kan aan diidanahay inaa cawrada ku tuso oo dhar ka bedeshid xaaraan bay ka tahay. Odag waxaan wadayba wadana waday waday mataqaan, marka dambe waa bedelay, intaasii jeestay qaabka la keenay waan aduu Ilahay way shaqaysay. Markii dambe qolka tagnay mataqaan waa dafiiri adduunku mucjiso yahay. Markaan qolka tagnay marka odag waxaa soo degay mataqaan maadaama uu xishoonaya baqaya inaan naxariis badan siiyo, luguhan kareer mariyey, lugaha mataqaan marka calacalaho kale baan kareer mariyey. Waxaan ku leeyahay sirta substance buu jibsaday. Waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan. Haddaba inta madaxa sida awoha kale usu taabtay, wuxuu ku leeyahay duu adiga buu dhahay. Ku dhahay wuxuu yidhi hadda gabar qurux badan uu soo qabay waa sawirada baa binaa ugu dhegantay xasaskiisii noloshiisii waa dad Ilaahay horumar siiyey. Wuxuu ku dhahay adiga naagta waa naag dee yar oo dhuuban oo tuma cadcad oo indha buluuga oo mucjisaa bay ahayd, waayo yarayd, inay dhibatay inay baxday ma garanayo. Wuxuu ku dhahay adiga, waxaan ku dhahaa waqti hore isugu keentay weyse maaha, yani muxuu ka wadaa sariirtu ka wadaa. Saan u fiirshay u naxay, waxaan odayga hadda xararayay ma shaqo kale yani odyaabasa mogtahay adduunku suu uu yahay. Waxaan ku dhegeyso, haddana marka inaan niyadda jabiyo sababta waxaan ogay siduu halkan caaw inuu iga seexdaa barabaa inuu dib u soo kicin. Waxaan ku dhahaa waa hore isugu keen dambeysay, xilli dambe dambe dambena waa inoo hartay baan ku dhahaa, ma is arkin muddo. Wuxuu yidhi alxamdulilah oo kale oo hadda baa goorta wuxuu yidhi takad baa ka dhahay. Markaas naftii shaqada inuu qabta ma rabin, laakiin niyadiisii beenta yaraan u sheegay. Wuxuu dareemay Inuu xaaskiisa waajibkiisa una qaban karin, xaaskiisii oo kale naxariistii magaranaysa walaalo. Badi wax u yeeran nimanku hooyo iyo xaas bay u yeeran, weli khaasan hooyo badiyin, hooyooy hooyooy bay dhahayaan markay 80 ku soo magaranaysa walaalo.
Ah,
Marka walaalo dembigaas oo kale sida dambaniga ku weydiiso kale, dembigaas oo kale mana soo gaariyaa xitaa markaan ku dhahno anaga waxba u qabanayn de, oo laakiin aan niyadda u dhistay ku tahay dee war
sax. Haa, oo beniyadda u dhisayso. Anaa hata subaxda Kotre waa isweydiiyaa su-aashaas, waa
balaayo kugu dhacday. Anigu waxaan
Waxaas niyadda markii fiiri weli waxay soo galaysaa caawinaadda samaynaysa soo galee.
isweydiiyaa ambo.
Qofka haddiiba niyadda qof xanuunsan waaye, niyadda u dhisaysaa wax maslaxadda, yacni qof muslina yacni oo bini'aadina hadduu rabo gaal ahaada, bini'aadina nafsadiisa aad yacni maslaxadda nafsadiisa aad u dhehaysid, wuxuu ku weydiiy xitaa been haa aad u dhehaysid, wax dhibaataa ma laha. Mar labaad iyo mar saddexaad eeba wuxuu fiirinayaa qalbigaaga, wax walbaba qalbigaaga weeyaan. Adi laakiin maslaxadiisa waa u samayn kartaa, haa iska dheh, waa ka soconaya.
Laakiin Sheekh Umul muxuu Sheekh Umul saas u dhahay? Ani I wonder because of like sometimes
Qaaba gacanta ku saarta xaaskood ku haysto joogay markay gacanta la soo si ilmo yaraan dhaanta labada gacmood gacan soo geeyo, ma taaban kartid, dhib ma laha, berri bayna is arkaynaa, hay taabanin.
walaal.
Hadda xaaskayga baa ku xiisay, ma nin kalaa heshay? Wallahi waa ka naxay, weli shaqadan haddaan joogo weyaan, nama nin kalaa heshay na wali dhegeysan ku dhahay.
Maskaxdiisa maqan miyaase?
Naagta madow.
Waa demens.
Naxariista asin shiikhow, naxariista sid ayaa waxay u malanayaan adduunka qofka le dad mataqaanaa muslim uu garanay, waxay u malanayaan naxariistan aan siisay inay xaasaskooda tahay marka qaarkood.
Ah,
Bas wuxuu isleeyahay gabadha tan yani waajibkaaga gudo kala ma garanaysaa.
okay.
Kootare naxariis waa fiican tahee, naagahaada ku maleeyaane. Maxaa kuwana kuwa kale dad madow markay arkeen maxay ku maleeyaan? Prostitution. Maxaa la dhahaa kuwan oo waa kuwa xanuunsan.
Hamay kuwaas kuwaas waa istubiri, waa kuwiis qajaaminta ahaa, kuwaasoo kale lama hadlan, darbaaxan iyo biyo qabow dusha kaga shubaa dhaha waa kuwa qoynay. Kuwaas kale kuwa cunsanimo u arkaa, laakiin kuwaa jira walaal aniga aan ma og waxa iga qaldan badan waa dabeecadda nolojiga lada igu dhahaa, yacni hadalkaaga markuu saxsan yahay, markay dhaqankaaga saxsan yahay, yani wuxuu kuleeyahay ajaanibku dadka ugu xun oo dadkan dila odayaasha habraha loo dheebay, inagoo haddana adduunka ugu naxariis badan, Soomaalida uma badna inagoo ugu
Ayoy, anaka ugu naxariis badan.
walaa qurux
Kootare qolkaan galno, wallahi qolfaha korka cadcad ma aragtaa? Wiiga saliidan ku dhawaaqnaa.
13 Maryana 4 ka shaqeynay shaqadan ka hadlay maaha qof iyo laba kama hadlayo.
Acuudu billah.
Soomaalida ka shaqeysa ama waxa weye qof hadda waddanka soo galay oo ama waxa weye qof badi mataqaana gabdhahan waddanka ku dhashay ama waddanka sa adiga ani joogin oo kale, walaale uma badna ama waa dhif iyo naadi oo shaqooyinka laka sii jaamacada sii aadaan sax. Laakiin ajaanib ku badan waxa weye Filibiin, waxa weeye maxaa labaa iyo hoog oo dhan iyo Yurubiyaankan, kuwan u naxariistaan mogtahay. Marka dhaqan marka waxaa toom shakiga kan yani inay sariirta xaaskooda loo madoobahay waan ogahay yani wax kastoo fiicanna sheekhow saanba ula jeclaa baran ula jeclaa dhaqanka fiican oo dhan, wax kastoo fiican wuxuu ku dhahaya hooyo you are so Norwich, Norwich baa tahay, du er så norsk, du er så norsk. Taana waa diidaa si adigoo kalaan waxaan dhahaa war may ahayd, waxaan kala imid dee diintayda waan ku dhahay mogtahay Norwich haddaan soo galay ma ihi Norwich. Marka dabeecaddaa fiican miyay ugu malayeen inaan reerka ka mid ahay? Horta waa ujeeda inaan dee indhahooda ay fiyow yihiin uma dhacdhacayaan, way arkeen gabadh madow ahay, laakiin dhaqankaygii, naxariistaydii, sida awahay aan u jeclaana loo sameeyo, hadda awahay oo kale dee inaan u duugo kasi maray sheegayso saliid u mariyo, aan ku dadaalo madaxa usii salaaxo, timaha kale ku dhacda gunaad, habeen wanaagsan ku dhaho. Yacni markuu sii baxaysid odaga balaaya ku kacaysa, hadduu wuxuu oday yahay habruhu kuma saqajaamayaane. Marka niyaddaa dhisaysa leedahay warbarees arkaynaa dhibaato ma jirto aa leedahay, dambi ma nooga imanaya. Hee,
Waa ku sheegay, ma kusoo celcelinayna waata dhan waa ku waa daaya ku sheegay.
Kootare isku su'aalo isku su'aalaan nahnay isku
walaa sheekhu nafta loo keena dee shaqada.
Awr su'aaliya daa.
Sheekha Sheekha jaanisaa ku hesheen baalaha karifteen. Amaan iska siiyano.
Oo sheekhu loo baahnaa buu yimi haye.
Laakiin abaayo xabsoy adisha muxaadaradaas oo Sheekh Umul ma arkin.
Boqol Sheekh Umar keligiis maaha, xataa Sheekh Dirira ka hadlay xataa.
Maya, ani sheekhaas
Iisoo sheergaray.
Sheekh Yaaqshiid dhanaa ka hadla.
wallahi waa iga yaabiye, ani wuu iga yaabiye. Maalintii habeen dhan hooyadayaan wacay, maxaan dhahay hooyo shaqadan haa.
Maya badanaa Maya badanaa waxaa jirto muxaadarooyinka culimada waa lasoo jarjaraa. Marka muxaadarada saas oo kale aragtid, muxaadarada iyadoo dhammaystirana la daawadaa, ma fahanti? Badanaa dadka muxaadarada waa jarjaraan oo shiiqa si uu dhihin xitaa waa lagaaga dhigaa, ma fahanti? Marka muxaadarada markaa aragtid waa la raadiyaa muxaadarada oo fuula la raadiyaa.
Haa,
Wixii aa meesha ku aragtaba ma baahanba, shiiqa si kale ugu jawaabayaa, si kale u hadlaaya, ma fahanti?
Si kale uu dhahay hadda ka hor hadda ka hor Sheekh Umar maaragtay
Dadkaa jarjaraya.
sax.
Mhm.
Haa.
waxay ka soo jarjareen Maxaadaro dhan ujeedinaa waxay kasoo jarjareen inta xunay soo qaateen. Nebiga istaag buu ku kaadin jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaas intaasay la wareegeen, haa, umulaa dhacay, umulaa dhacay, sheekh dhana cabeeyeen ayaan dhanaa la watay.
Astaghfirullah. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Nebigu u gafeeyey, saan u dhacay saan. Marka dad waxaa jiro ka shaqeeyo.
Maya, hadda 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 fiiri Xabsoy.
Hoos baa Hoos baa.
Bay.
Xabso, ani maxaan dhegaystaa Sheekh Mufti Menk. Ani I prefer to listen to the cadaanka lecturegoodan dhegaystaa.
Haa. Haye.
Sheekhan Hindi miya ma aqaani, midkan Zakarai maa la dhahaa oo markastaba India u badan Malaysia.
Dr. Zakir ah.
Ha, Zakir, that's he's one of my favorite.
Dr. Zakir maashe.
Ah, I like him.
Zakir iyo su'aalo badanaa ma la weydiiye, laakiin nin su'aalo badan la weydiiyo oo su'aalaha fiqiga la weydiiyo waxaa ka helaya midkan Xuseenye, maaragta Xuseenye ma daawataa?
But like, ha ha ha.
Xuseenye especially like culimada Soomaaliya su'aalaha la weydiinayo oo kale la weydiiya, Englishkiisana fasiix waaye.
Yeah, even in Somalia, I prefer Said Ragan in Somali badi dhegeysta because he translates from Somali to English.
Haddaa mar baratid bis waaye. Haa.
So it's way more easier than markuu kala waxyaal badan uu sharxayo.
Haa.
So cilmiga ka dhegeysanayso because
Dr. Zakir wuxuu ku fiican yahay meeshan kale, diimaha kale ku fiican yahay.
Ilaahana soo hadeeyo. Wallahi, thank you. Today it's amazing. I really wax badan baan kala faa'iidnay. Jazakum Allahu khair.
Haa wallah, sheikhu sheekh wanaagsan. Sheikhow, su'aal ma ku weydiin karaa?
Maasha Allah, waa isku leenahay. Yaa.
Gabadhan rag miyaa hoos fadhida wanaagsan?
Su'aalahan odayaasha ma iga dhaaftid, odayaashan wareeganaya su'aalahooda ma iga dhaaftido.
Okay.
Laakiin Qadar, umetoka Kenya wewe?
Haa, sindio.
That's why accent kaada ndo ukizungumza ndo nakuelewa.
Sasa wewe ni watu wa Kenya.
Naya gabadha. Marya gabadha iyo mudan
Mi maya iska maanta dhan markaa hadlayse.
Okay.
Your expression was like, okay, nimetoka mimi from Mombasa.
Sijuu Sijuu xuna Mombasa, maya, Mombasa mi, laakiin reer South C Green Two aa degnaa, laakiin iskuul waxaa dhameeyey Nakuru High School.
Yeah, but like you sound you sound you sound you sound like Northeastern. Yeah, Northeastern, yeah.
Nakuru High School aa dhameeyey. Haa, Nakuru High School aa dhameeyey. Northeastern waxaa kasoo dhameeyey dugsiga hoose primaryga ee meel la dhaho Bulaimbia Primary School oo Mandheera ku yaala.
Okay, that's why accent kaada oo Northeastern ka dhadhamiye. Okay.
Haa, reer Northeastern ah, laakiin sanadadii dambe reer Nairobi iyo waxaa u dhexeeyey Nakuru iyo Nairobi u dhexeeyey.
Sheikhow, Farax xaaskaaga miya?
Faraxee.
Xaaskaaga miya?
Xaaskeyga yaa waay?
Gabadha walaashay hoos.
Maya, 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 ani xaaskii xaas ma TikTok maxay kasoo doonay?
Ah. Yeah.
TikTok maxay kasoo doonay?
Sheikhow, inanta jecel bay ogtahay.
That's
Xaas labaad ma ogashahay? Hadii lacala.
Maya, ani waxa ani xaas labaad Ilaahay waa ii baneeyey. Labo iyo saddex iyo afar Ilaahay waa ii baneeyey, laakiin ani qadar ahaanteyda halka xabaa ku haystaa, because waxaa diidaa in cadaalad dara iyo waxaa diidaa in qof kale wax iga tabtaan diidaa, ma fahante? Ilmaha dhalayna waxaa rabaa inay farxad ku koraan, hooyadoodana koolkooliyo. Waxa waaye ayagii hooyadoodaba aan farxad siiyaan jeclahay, ma fahante?
Hadday kugu tahay ilmo kuma dhalaya laakiin.
Habeen walba meel, habeen walba marba meel aad ma aragta dhibaato leh waay, laakiin hal meel oo qurux badan, ilmo qurux badan, hooyadood isku faraxsan tihiin.
Masha Allah.
Dee iyadaanba koolkoolinaba, iyadaa afarna iiga badan, saddexna iiga badan, sanad walbana iyadaa aroos cusub u dhigaa.
Farax, hadday kugu tahay maalintii bay qabaysaa, dhibaato ma jirto. Habeenkii xaaskaaga ilmana kuwa dhalaya madiidi lahayd.
Maya, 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 maya. Tabarteeda ma baahane, anaaba tabarteeda ahaanbe kala wareega dhanaab diidoyaaba ani.
Maasha Allah, waa yartahay wallahi, ana maasha Allah ku dhaha waa yani wadaad saa u fikera, wadaadada kuwa ugu maxaan taqaanaa guurka badan oo dhahay Ilaahay wuxuu yidhi way ku marsiyoodaan baahidooda.
Maanta.
Shiikhow.
Walaa wadaadadaba waa maasha Allah, waa fiican yihiin ayagaba, hal hal ay qabaan badankooda, waa fiican yihiin.
Shiikh.
Wadaadada hadda jirto waa fiican, laakiin wadaadadii hore haa afar iyo odayaashii hore ee afar guursan jiray, laakiin dad hadka jiro hal halay u badan yihiin,
Mm.
Ah, hadda way cilbaxeen, maasha Allah, hal hal waay hadda.
ma fahamtay?
Maasha Allah.
Mm.
Hadda Maryan oo kale masir badan tahay, haddii lacalo ninkeeda la guursado maxay see u aragtaa?
Sheekh daalan waay kula Xamse, Sheekh daalan waay kula meesha ku daalama ogtaada.
Waa idin taray Xamse. Waa dumarku necab yahay. Raaniqa Xamse wanadar. Dumarku necab yahay sheekhu.
Ma ani afaraa sheegay, afaraa shay sideed xitaa waa ku filanaya, laakiin anigaa rabin, choicekayga ma aha. Qasab maa jira se ilaahayba qasab noogama dhigine.
May may may, maxaadarad nagu celi.
Haye.
Guurka haa, guurka dadka horta waxaa ka qaldana u sheegaa, guurku wuxuu ku fiican yahay farxad, kalsooni iyo labada qofood inay isku ahaadaan laba qofood oo walaale ee saaxiibe.
Mhm, mhm,
Gabadhu markaad isbaranaysiin, aad sheekaysatiin, sheekadiina Ilaahay subxaana watacaala inaa ugu cabsatiin, sheekadiina inay ahaato sheeko Ilaahay raalli ka yahay, mustaqbalka guriga aas-aaska inaad run ku soo bilowdiin, marka guriga imaadiinna xaaskaaga inaysan xaaskaaga ku ahaanin, waa ku qabaa bes inaysan ku ahaanin, waa inay ku ahaataa walaashaa, waa inay ku ahaataa saaxiibtaa, waa inay ku ahaataa xaaskaaga, waa inay ku ahaataa hooyadaa, waa inay ku ahaataa habeertaa, waa inay ku ahaataa eedadaa.
mhm, mhm, mhm.
Wax walba oo gabar ahaanaysa waa inaa iyada ku ahaataa.
Haye.
Sirtaada waa inaa u sheegataa, wax walba kugu soo gudbona waa inaa u sheegataa.
Ah, lacagtana
Habeenkii markaa imaadid saa u soo socotid, lugeeda hoosteed waa inaad fadhiisataa, ma fahantid?
bisinka.
Oo waxaa weeyaan dee u sheegtid meeshaa ka imaaday, magaaladii, sheekadii, wixii dhan. Xaaskaagu kalsooniya kuu qabay. Laba habeen ka bacdi magaalada geey, xeebahay dhulkan geeyo, cashadoo yar u soo sameeyo, maasha Allah, ma fahantid?
Sheekhow haddaa ku sii socota arrinkan adi anaa isguursanayna jooji. Waxaa wadana ina
Adi gurigaaga waa kuu raacsanya miya? Qoriga xabad inay ka dhacda bisa sugaysaa, waa kuu raacsanya, guur kuu raacsisa waayba miya?
war anigu sanadkan diyaar baan ahay, oday la'aan ima dhamaanayo kana miigas noqotana.
Maya, waxaa Ilaahay kaaga baryayaa inuu yacni mustaqbal wanaagsan iyo guri wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo.
Waayo way
Dee ayaamahan
Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin.
ayaamahan waxaa waaye awalkii hore qofka markuu keligiisa yahay waa loo duceyn jiray, Ilaahay guri kheyr qaba ha ku siiyo, haweeney wanaagsan Allah ku siiya la dhihi jiray. Hadda dumarkii iyo ragga dumarkiiyaa badan, haddana guurkii iyo guryiya tayo yar, koroobankiyaa badan.
Sheekhow ku laabo aniga.
Ee maya, yani maya, populationka adduunka kuu sheega dumarkaa badan because ragga dagaalay galeen, heblo ay galeen, meeshaanay galeen, khaasatan hadda Soomaaliya aan joogo maaragta dumarkaa ku badan. Marka ani mar waxaa isweydiiyaa waxay tahay, maadaama ay dumarkiina badan yihiin, guurkii guriyaashii maxaa tayada ka qaaday, quality-ga maxaa ka qaaday? Waxaa ka qaaday waxay tahay qof walbaba wuxuu haystaa mithali example u haystaa. Gabadhii uu been u sheegaa, saana ahay, xaggan ka dhacay, buurtaasaan fuulaa, waa ka soo degaa, kana ahay, kana ahay, kaas ahay, been uu sheegaa. Maalintay isguursadaana gabadhii farxaddii iyo sheekadii iyo wixii ay ka baratay iyo intay shukaansanayeen oo habeenkii lala sheekaysanaya, waqtiga lagu dhiminayo weyne. Qofka markaad intaadan isbaranaysiin oo sheekaysanaysiina wax la baraa, hadalka iyo goobtaa sheekaysanaysiin waa la baraa, intaa wada hadlaysiin oo habeenkii sheekaysanaysiin waa la baraa.
Mm, mm.
Laakiin gabadhu haddaa bartid 8 saacadood, midaa status wuxuu soo dhiganayaa, Ilaahay igama kaa qaada, 12 saacadood uu soo dhigaa. 12 saacadood maxaa la isku sheegaya? Maanta markuu guursan wuxuu leeyahay waa mashquulsanahay, magaaladan joogaa.
Hadda aniga dhib bay igu timaanta shaqada jiro. Anu dad dan naagaha maaragta jiljeecsan oo nimanka xoog ugu baahan ma yihiin mogtahay. Waxaan jeclaa markaa nimanku guriga soo wada gallo inuu 4 saacadood keliga aan dhahan joogi karo guriga.
Haye. Mm.
Xitaa hadduu guriga joogo waxaan dhahaa "War hawo soo qaado, balaahi kula ciyaar dhahay ag fadhine." Laakiin walaalo marka laba qof isku cusub yihiin ma taqaannaa. Xiiseyne. Walaal sheekh waa iga dhab.
Ee,
Marka dukaan hore waa khasab horta inuu ka soo asaaska yani is xiisanayaan, isma yaqaanaan, dabeecadiisa baan u qatanahay, yani isla baratid garanaysa walaalo. Marka marna ma noqonayso dee sidii banaanka oo kale guriga ma noqonayo. Anigana waxa laga yaabaa inuu is leeyahay waa gabar baariyadooda gabar sidan oo, laakiin waxaan jeclahay inaan haysto space. Qofku inuu keligii joogo shaqaysan karaa, saaxiibo yeelan karaa, banaanka aadi karaa, laakiin guriga xilli fiican iman karaa. Dee inuu aan wiil isna wiil aan dhalay aan wacwacaynin oo dhaa waxaa ka jirtaa kama imanaysaa waxaan uu lama tuso. Laakiin waxaan jeclaa sharcigu inuu degan yahay oo sagaalka ama tobanka ninkii hadduu shaqo jirin uu guriga soo hoyanayo sida oday yar. Hadduu soo hoyan waayo soo maaha meeshu jooga ha seexdo.
Sax.
Waxba igama gelin meeshay tahayna.
Sax.
Hadda waxaa jirtay 2011-kii, maaragtay.
Mm.
Waxaa isbaranay gabar reer Canada ahayd, ma fahantay? Hadda ma noola, Allah u naxariistay.
Eh, Wala wala maxaad igu sheegtay laa.
Marka meel basa isku baranay, reer meel
Mm,
Yarxamu.
basa isku baranay. Anna Mombasaan dalxiis u tagay, iyadana meeshaasay ka imaaday. Marka baska isku baranay, laba kursi oo isku dheganaan fadhinay, 28 iyo 29.
mm,
Marka muraayadan xigay, waxay igu tiri muraayadda iga soo kac.
mm.
Muraayadii ugu soo kacay bis. Markii dambe waa sheekaysanay. Markaas waxay u dhahday ciyaal suuqa kuu malaynaya ani. Marka jaakado iyo waxaa igu jirta surwaalko iyo koofiyada xirtaaye, marka okaalana ay xiran yihiin. Marka ani waxaa waaye, markaas waxaa ku dhahay ciyaal suuqnimada maxaa waaye, dad safaraan nahay, adna gabar oo Soomaaliyeed tahay, dhibka maxaa keenaan ku dhahay laba qof oo anagaaba safar eh oo waxaa waaye qayb cadaabta ka mid ah ku jirnaba, waxaan baabuurka qofka wadayana waa aragtay waa qamri iska cawaan Kenya. Maxaan dhahay dhibka anaaba cabsi ku taaganaan ku dhahay. Bas ay la yaabtay, waa sheekaysanaaday. Sheeko ka bacdi lambarkeeda isiisay, lambarkaa kala qoranay, lambarkaaga xitaa isii ma dhihin.
Hey.
Bas marka maalintan habeenkan tagnay, maalintii kale soo wacday, waxay dhahay dulqaadkaagii, deganaantaadii, wixii aa ka helay, maasha Allah.
Mm,
Bas waa isfahan, waa sheekaysanaaday.
mm.
Muddo waxaa isla soconay bil ah, bil gudaheeda isku guursanay, ma fahantay?
Hey, hey, maasha. Hey,
Muddo 3 sana isqabnay. Saddexdaas sano hal maalin iskuma xanaaqin. Wadanka Canada iska soo aadaysay, meesheeda ka shaqaysanaysay, anytime waa telephone waa soo wacay, waa isla hadlaynaa, intee jirtaa iyo naag ma aadiya, xagga ma ka dhacday, intee waaye mashquulka maxaa waaye. Anna howlahaas ma begelaynin. Qofkan ixtiraamaa siiyaa, freeyaa siiyaa, xaasku freeyaa la siiyaa, xilliga ku soo wacdo waa lala hadlaa, timeaa loo yeelaa, timekaasaa lala wacaa, yacni nolol oon buuq ku jirin.
hey, hey,
Dee gabar aad u wanaagsan ay ahayd iyadana, yacni iyada camal waa still ma isoo marin hadda.
hey.
Marka qofku ani iyada waxaa isku baranay wanaag iyo yacni runtaa isku baranay, dabeecaddii iska helnay, isku dabeecadaa noqonay. Iyadana buuq ma jecla, anna buuq ma jecli. Noloshana say rabtaan uga dhihi. Mar walba waxay dhihi jirtay nolosheedii ugu horeysay hadday tan iigu bilaaban lahayd maanta waa ii fiicnaan lahayd, because marmar waa isgoynaya, yacni naxariista u sameynaya, waxa u sameynaya, surprise u sameynaya markay aragta.
Mm,
Marka gabadhu waxaa la rabaa, gabar waaye, waxaa la rabaa ninku inuu mar walbaba naagtiisa uu koolkoolin karo, farxad siin karo, daryeeli karo. Noloshu ma aha in wax la cuno mas guri lala joogo ma aha. Noloshu waa farxad, noloshu waa kalsooni, noloshu inaa
ah.
Walaalo may jiraneed
qofkan qalbigiisa, mooraalkiisa aad dhisi kartaa la rabo.
Ku kaadi marina.
iyada may jiraneed.
Maya, xoogaa reer blood pressure, maya, blood pressure ay qabtee, blood pressure le u dhimatay.
Ku soco sheikha.
Ilaah kuu naxariisto.
Aamin yaa rab. Sheikha
Marka adii saas.
Sheikha miyay kula joogta markay dhimanaysa mise wadanka haddaan ku weydiin karo haddaan haddii kale lama igu dheh.
Haa, haa, haa.
Alxamdulilah. Marka wax uura ilma ilmaha ma
Haa. Maya, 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 ilma, maya, ilma may dhalin, masha Allah. Laakiin ana waagaas waa waxbarashaan ku dhex jiray oo jaamacada dhiganayo, maasha Allah.
baan u qoray.
Adi Nairobi xitaa markaasaa soo nacay, waa iska dhaafay, markaasaa ugu soo taga waay, dib uguma laab because waxaa diidaya ma laba sano oo waxaa galay oo aniga dhanba stress ah.
Mm. Waan dareemi karaa wallah.
Xasuusta.
Marka
Ah,
Qofkay soo martan baa fahmi kara.
ah
Ah,
Ilaahay qalbigaada kuu qaboojiyo.
hadduu iimaan jiri lahayn oo dee ah
Sax.
wallah.
hadduu jiri lahayn. Marka waa hadda, marka waa la yaaba markaa bara bulsho arko nin naagtiisa saan waaye, kan waaye, naag saas dhehsi, waa la yaaba. Dadka waxaa is dhahaa bal islaamnimadii aawe, iimaankii aawe, ixtiraamkii aawe? Qof inuu gogoshiisa ka sheekeeyo mise reerkiisa ka sheekeeyo, nolosha meesha ugu xumeed waaye. Nabigana sal slam mar hore uu inoo sheegay inay dayuusan yihiin, naagtana dayuusad waaye, ninkana dayuus waaye.
Subxaan Allah.
Dayuuska ummadeyda ma garanaysaanu ku yiri. Markaasay saxaabada waxay ku dhahay maye, waa midka xaaskiisii, haweeneydiisii iyo hadda nin baa waxaad arkaysaa naagay kala tagayaan, maanta dhan wuxuu kuu sheegaa naagtaysaan ahayd, naagteyda waa xumeed, naagtay kan waayad.
Eh,
Asagana wuxuu isku sheegaa inuu wanaagsan yahay. Weligaa qof aad wax isla cunteen wanaagiisaa la sheegaa, waxyaalaha asaga oo ku xumaa mase uu ka qaldanaa ma la sheego. Maxaa yeelay nabiga sal slam wuxuu dhahay qofkii walaalkiisa ceebtiisa asturo, Ilaahay asna satarahu Allahu yowma alqiyaama, maalinta ceebaha banaanka la keenayo dadka dhan ceebaysan yihiin.
آه، من ستر عيب المسلم ستره الله يوم القيامة.
Haa.
صح.
Asagana ceebtiisa la sura. Hadda fiiri nimankan qayqaylina arkaysid, wallaahi wax ay yihiin ma laha. Dumarkaana ceebtoodana asturto, dumarkaa wax ka dhigo. Kuwaanoo madaxda arkaysidoo meelaha taagtaagan, dee gabdhaha wax ka soo dhigeen. Mathalan nebiga sal slam wuxuu dhahay: khiyaarukum khiyaaru liahli, waxaa idinku akhyaarsan kan barfuunka ka baxaya, shaatigiisa cadoo qurux badanoo markaad dhex joogtiin oo idinku labis fiican oo idinku akhyaarsan markaa aragtiin, waa kan markuu gurigiisa jooga akhyaar yahay. Shiiqa arkaysidoo muxaadarooyinka bixinaya, su'aalaha la weydiinaya, xaaskiisa ka dambaysa oo cimaamada iyo khamiiska u soo tootoosinaysa. Ma fahante? Meelaan guri gabar jooginna waxba maaha, nin aan gabar ka dambayninna waxba maaha. Marka ninka isbaboojeynaya dhahay ani saan waay, naag wax ma ii sheegsi kan dhahay, waa mid maangaab ee waxba ka aqaanin nolosha weeyaan. Hooyo waa ku dhashe, waa xaaskaagii, waa walaashaadii, waa ilmahaagii, waa gabadhaadii. Meel aa ugu leexanaysa malaha. Nolosha dhanba iyadaa toosinaysa, noloshaadaba oo iyadaa kuu toosinaysa. Maanta haddii xaaskiisa iyo gurigiisa ay isku kacsan yihiin, waa laga dareemaya, shaatigiisoo kala gedisan uu soo baxaa. Maalintay u faraxsan tahayna asagoo qurux badan uu soo baxaya. Waxba laguma qariyo.
Waa run wallahi, waa laysku dhibeeya. 2023 la maraa kaa saarto. Walaa idinka saarto 2023 la maraa haleys fadeexeeyo.
Messengerka messengerka muxaadarooyin ka bixin jiray mogta. Ha, messengerka muxaadarooyin ka bixin jiray. Markaasaa gabar su'aalaha la i weydiin jiray waagii messengerka zaa'idka ahaa oo group group groupkiiba adi intaas qof soo fuuli jirtay, intuusan sideedan qof ii noqono halaabin ahayd.
Haa.
Markaasa marka gruubyo fara badan, marka waxa igula yaaban waxay dhahdeen gabar, waxay dhahday Jarmalaan deganahay, ninaa i qabo, suu u joogay dhada habeenkii asoo ciiji igu fadhiya leh ma arkaa, waxna ma ka hadlaynin. Maxaa sameynaa shiiqo oo ninkaan weydiinaya? Markaas waxaa ku dhahday ninkaa qabtid jinool maa qabtaa ku dhahay, jinool maa qabtaan ku
Subxaan Allah.
Waa xanuunsanayaa.
dhahay. Ma waxay dhahday suu u joogaba way igu soo fadhiisanaa ciijo anoo dhahaygii waxayga dhanba madoobaadeen laysoo kacay dhahday. Kaas camal waxaan dhahay habeenkii u seexo, markuu saas ku ceejiyay subaxii laad guriga ugu saaraan dhahay, warqadaadan iyo haysanin.
Adigana ceeji markuu gamoodo.
Aya, markay camal ay joogaan gabdhaha su'aalooyin badan weydii, because dad badan oo la dilaa jirto, gabdho badan oo gacan ku dhiigle ay dileen. So just be aware, okay?
Laakiin Maryan Maryan waxaaba ugu daranba waa hurdaa uu kugu duldegaaba.
Intee ku nooshahay, yaa la nooshahay.
Ayadoo soo jeeda xataa maaya.
Waalin casir, subxaan Allah.
Waa xanuunsanayaa.
Marka haa, wuu xanuunsanaya. Waxaan ku dhahay reer ma reerkiisa dadkiisa ma joogaano.
May may, shiikha ma kaa dabageeyaa?
Haa.
Shiikha aan kaa dabageeya dadkaas, aan kaa dabageeya nadaro.
Mm.
Niman baa jira mataqaana sida shiikhda oo kale badi Soomaaliya waxay dhahay gabadha jiniyaha hayo mise intay garaacaan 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 hadhow guursadaan. Ma garanaysa hadday gabadha duwan tahay marka madax banaan.
Haye.
Habeenkii haa xirta kulaha.
Marka waxaa laga yaabaa shiikhow waxaa laga yaabaa sida Marya sheegaysana de gabadhay garaacayaan wata oo jin bay ka saarayaan, laakiin jin maha sheeg kala dhacayse.
Waxay garaacayaan.
Shiikhow, waxaa laga yaabaa sida Marya sheegayso inay yihiin niman walwaalan oo darogaystayaal ah kuwa Jarmalku, ama waxaa laga yaabaa mataqaana walaalow niman baa jira yacni qaabkaa ku shaqaystaa markay noqoto xagga howlaha kale.
Sax.
Marka gabadha la ceejinayo waa lagu yaray, sorry walaal, waa lagu yaray ilaawe, laakiin inuu kala hadlay ahayd iyadoo degan oo la ogol.
Maya he, howlaha haddii maya hoolaha maraakiibta hadday tahay waa la garanaa mogta, ciijo ma ah taas, wax yar waa markaas waa lisee diinaa mogta. Laakiin iyadoo iska jifto aaday masaakiintan waa jiftaa be, dagaal caadi waade
Inta Soomaalida taqaana walaal
Laakiin mar next
inuu dilo ugu talagalay.
is leeyahay ama lagugu caayaa, ama lagugu caayaa is leeyahay haddaa u sheegtid.
time next time next time when My next time gabdho yaryar haddee saas camal ku weydiiyaan abo, just
Dadka Soomaaliga waa iska weyn
Mm.
be attentive.
Ha ha, runta wallah.
What how do you may how often does it happen? Because be curious noqo so that maybe you can help dad asxaabta qolalka hadda soo gasho ee laha hadli karaan, because dad badana la dilay, gabdho badana ku maqan saa
Haa, Jarmalka weliba.
Wallaahi
be wallahi billahi,
Shiikho
wallaahi hadda
subxaan.
2020-kii uga sheekay Maryan wixii dhacay, tii inta la dilay Soomaalida, inta gabadhii la garaacay, inta la qalay, hadhow dhiiggeeda lagu qoray gidaarka, heblaayo waa ku
tiktokan, haa, tiktokan
Oh my God.
jeclahay. 2020-kii markuu koronuhu yimi Jarmal ka dhacday.
hanaadi tiktokan hadda intaan bilaabo maaragtay boqolaal qof oo dumar oo Maraykankan iyo dhulkan u badan oo ay soo wacaan oo la taliyaa, oo qaar xitaa weli gurigooda inay dudumiyaan rabeen oo ninka fahmi waayeen, oo markii dambena aan waaniyo ku dhahay ninkaaga qur'aan ku saara ku dhahay, isbuuc qur'aan saaray oo markii dambena xaaladeeda fiicnaato, dee reerkeeda hadda dhaqanaysa. Qofka waa la waaniyaa.
Shiikhu reerka ka fikirin, reerka nafta ka fakar, reerka ka fikirin.
Walaalo, walaalo, when walaalo, but like when it comes to the abuser aragto gabdhaha ay ku noolyihiin, you adi maxaa barata takhtarnimo, right?
Haa. Mhm.
So if you see somebody is maybe dadkan waxay su'aasha ku weydiinayaan because maybe The last point ka tahay oo caawitaan.
Mhm.
That's like the red flags badan.
Haa, maya, waaba caawiyaaba, ani waa fahma. Haa.
Ah,
Qofka ani weli waxaan dhahaaba nafisaa dhahaa.
Ilaahay naga
Wallaahi qof waxaa arkay 2 saac ila hadlaa, waa dhegeysana, aha aha, markuu dhammeeyo waxaa siinaa marka wuxuu asaga noloshiisa u sameynaa, ka bacdina wuu ku dhaqaaqaa, wuu ku badbaadaaba, labadaas le waaye. Marka waxaa waaye waa dadka waa iska dhiban yihiin, dumarka waa iska dhiban yihiin. Waxay rabaan in la dhegeysto, waxay rabaan in la siiyo talo fiican la siiyo, waxay rabaan qaar waxaa arkaysaa oo gurigii qaati ka taagan.
Wallahi walaala, it goes it goes adaa wadato.
Mhm,
It goes both way, it goes both way. It's not dadkeena dhanaa wada dhiban.
Ha.
It's not gabdhaha bis, because of
mhm,
Mayo.
like a lot of things, a lot of scenarios we hear, gabdhaa dhiman, gabdhaa dhiban, gabdha dhiban ma laha ilaa ada isdhibsiisa ma ahe.
Ha.
You need to
Exactly.
mhm.
smell the coffee. Caawitaana jiro hadda qurbaha ay joogaan. Let them find the sources of caawitaanka. You stay with qof oo maanta oo dhan abuse kugu hayo.
Ha.
Family ma ka dhow maahan waay meesha.
No. Okay. Maybe laakiin systemka aaminaan, systemka aaminaan de.
Meesha badanaa waxay dhahaan family ma dhow. Haa. Mhm.
Laakiin marina ogow Jarmalka iyo Kenya isku mid maha systemkoodu.
Ayaga naftirkooda marka hore.
Jarmalka waxaa leeyahay dadka waa ka tara batay baa layidhi, waa meel weynaati, ma fahantay? Waxa bay u keenay dhalinyarada
Ah, wallahi.
Because dadkii soo tahriiba dhanaa imaaday, ma fahante?
Soomaalida in.
Dadkan wax dilaya waa dadkii dhalinyartii soo wada tahriibtay oo maskaxdooda okaysan aheen, qaarkood wax ku soo noqday ee dilkii faraha badnaa iyo cabsidii ay soo dhex mareen iyo baddii iyo balaayadii.
Ha. Ha.
Nin dhan ma arkaynin oo Jarmalka ayaan intaasoo qof oo caddaano mindi uu la wada dhacay, wiil yar
Ha.
Subxaan Allah.
Soomaali ahaa.
Jarmalka meesha ugu xun oo dhibaato ka dhacda.
Wiil yar Soomaali ahaa. Ku kaleeto waxaa jira asana tareenu soo koray, waxaa u soo kortay kuwa ganaaxa oo tareenka ee weydiiyo tigidhka.
Ha.
Markii la istaajiyaa tigidhkii laga la baaris dhahayna mindiyu iska soo jiiday, kanuu geliyey, kanuu geliyey, kanuu geliyey, tareenku ka degay, inta qof uu sii maray wuu geliyey ilaa uu xeebta orod ku tago naag iyo family dhan oo iska baashaala xeebta oo xataa mindidii la dhacay.
Inna lillahi. Waa mental one mental breakdown ah kaasoo kale. Subxaan Allah mina.
Marka waxa waaye maskaxiyanay wax u wada noqdeen dad ma taqaannaa oo iska wada xanuunsan. Waa hadhowto haddii qofkaas la qabto jaa meesha waalida la geynaa, meeqa nafu gooy.
Ha. Waa run.
Marka waxa waaye dadkana gabdhaheenana badankooda waxaa sheikh waxaa jiro Sheekh Kamaal la yiraahdo oo iska una Sheekh Khadar oo kaleeta ah oo iska dhalinyaro ah oo majaajileeyo, war kuula kula kaftamaa, wuuna maaragtay dadkana wax wanaagsan u faraa.
Wacdina haye.
Wuxuu yidhaahdaa ani waxaa ku talin lahaa ayuu yidhi, nin kasta iyo naag kasta markay isguursanayaan, before ay isguursan maskaxda iska baaran horta.
Ha.
Horta.
Anaa ku raacsan wallah.
Caafimaad ahaan wuxuu yidhi bal isbaara, war adi ma fiyooda
Weliba
Ani waxaa jirto hadda meeshaan Xamartaan hadda aad joogo, habeenaa waxaa ku daahay meel meesha la dhaho Elite Hotel la dhahay, ma fahanta, xeebtuu ku yaalaa.
xumaan seed isku ark.
Eliteka markaan ku daahay, marka wiilaa wuxuu dhahay magaalada meelaa la yaabtaa caawa ku soo tusaa nabaduu dhahay. Bes meeluu igeeyey, waaba meel kalaabe, $8 uu tuure, $8 uu tuure. Marka inta khamri ma isii rabtaan ku dhahay. Wallaahi iridda markaa gagalayne muusikada calooshaa ka dareemaya, dhuu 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 say u qeylinaysa.
Xasbunallah.
Waxaa ku dhahay ogaalaha iska bixi, jeebkaa gashte, tartiibto, ilaa waxaa rabaa moogtahay wixii meeshan ka socda inaan arko. Haddii meesha suufi iska dhidhigo, ninkaa suufiga meesha soo gal, maxaa waa lii kala yaacaa moogta.
Ha. Waa run.
Bes waa labisanahay, meesha soo galnay, saa u socnay, meel geesaa fadhiisanay.
Hay.
Wax yar ka bacdi gabdho yar yar oo aa soo gale, safaa lagu jiraa, nimana meesha kuwa jaaday ku cunayaan, kuwa shiishaday ku cawaayaan, kuwa meesha naqaskaa kugu xirmaya, labalabada meesha ka socota, qof waliba qashinuu iska cabaa. Markaas waxaa ku dhahay adine meeshaan meel wax lagu fahmayn maana, annagana dhegaheen waa fasaasa, anin waa ifasa. Wax yar sugu dhahday, sug. Saf iyo safaa loo kala bax, waa la dheelaa marka, jugdhe jugdhe, saf iyo saf, sidii la rabaa la yeelaa, waa la dheeloyaa.
Haye.
Gabdhihii ajnabi ma iyo ajnabi, meel ajnabi la kala yahay dhanba ma laamba.
Haye.
Dad naaru jaxiimo ku dhex jiro oo ma ogtahay la cadaabayo, isku dhacdhacaya camal, oo meeshii oo qiyaamihii inuu dhacay oo Ilaahay dhahayo wamaa hum sukaara walaakina cadaab Allahi shadiid.
Waana Soomaali.
Yacni dadka inay qamriyeysan yihiin u malaysay say iskugu dhacdhacayaan markii qiyaamaha dhaqaaqo, laakiin ma qamriyeysanee, cadaabka Ilaahay dhaqaaqida ay cadaabka Ilaahay daran maalintaas Ilaahay leeyahay. Yacni dadkiiba markaa arkay, marka waxaan ku dhahay saan soomaa xaaladaha nabadaan dhahay. Marka waa soo baxnay, meesha ka soo baxnay, 2 sac madaxa ay xanuunaya, 2 sac oo jugdi iyo qayladii iyo wixii meesha oo weligay arkin oo ku caburmay. Waa soo baxay isla subixi salaad subax masaajidkan istaagay.
Haye.
Waa muxaadaray, waxaan ku dhahay: "Aabbayaalow, idinkana masaajidka afka horaa imaanayseen, ilmihiinana waa dayacan yihiine, ilmahaas yaa jac dhaho oo yaa naga qabto, waxaa naga qabto, saa naga qabto." Dowladdii hore ee Farmaajo markii masaajidda ka qaqaylino oo waxaan mana laga qabto dhaan, halkoo maruu ciidan u diri jiray, isbuucoo la xiraya, haddana horaa laga fura, ilaa wixii xildhibaanaa iskale, wasiiraa iskale, dadaaba lacag ka soo saaranaya meesha.
Xasbuna Allah, xasbuna Allah.
Marka meesha gabdho yar yaraa lagu dulminaa, wiilalaa lagu dulminaa. Wiilasha waa labisan yihiin, gabdhihii waa lasoo labistay. Ani marka meeshaan ciidda camal ahee loo soo labisanayo, maalin ciidda oo kale loo soo labistay.
Wiilasha yaa dulminaya? Maslaamo waa meesha jooga, suxul burayaal ma jooga.
Gabdho waaweyn, wax gabar weyn waa arkay, gabar yar waa arkay, too dhexdhexaad waa arkay. Nimankana qashin waaye. Waxa keenayaba oo dadka dhibaateyn gabdhahanba soo qalda xitaa nimanka waa istubidiinta meesha joogo. Markaasa marka meesha markaa kasoo baxnay, ninka waxaan dhahay: "Lacagtaan bixisay see yeele? Adi meeshaan horta ma aragto?" Igu dhahaa. Meel kalena waa jirta, naga wadaan dhahay, meeshayna nagu celi. Eliidka soo fadhiisana, eliidka anagoo sidii meeshii yaabanoo fadhinaa, haddana waxaa noo imaadeen afar gabdhoodaa noo imaadeen.
Haye.
Quruxow ii waran, seetaa? Carab aa la dhahay. Markaan koofido iyo shaatigo waxa igu jira, khamiis igu jira.
Balaq layaa.
Xamar markaa khamiis xiran tahay, xamar markaa khamiis xiran tahay, cid kula hadlaysa malaha. Wadaadka iska dhaafaa laleeyahay, waxaa rabtid daa ma lagula hadlayo.
War.
Yacni ninkan wadaadadu ka mid yahaa lagu leeyahay.
Ha.
Waana loo imaaday marka, quruxo iyo sheekaana la galay bas. Markaas waxay dhahay marka wiilkay la hadleen. Markaas wuxuu ku dhahay: "Hay-adadaa sugonaana dhaafa." Markaas wuxuu dhahay: "Haddii gabdhahan la hadli laheen oo aa soo dhaweyn laheen, waxay dhici lahaa ma ogtahay?" U dhahay. "Maxaa dhici lahaan?" ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay: "Gabdhahan casho lay rabaan, waa isla casheynaysa ka bacdi meesha hadda ku geeyey ee dadka meeshaasay rabaan haddana inaa ka bixiso, meeshaas inay kusoo daans gareeyaan rabaan." Wixii yaa culimadii iyo dadkii masaajidka u sheegay. Midka muxaadarada markaa dhameeya, oday u yimaado, wuxuu dhahay: "Dadka aa ka hadloosidba dadka masaajidka ku jiraaba dhadhaleenba, saas iyadoo tahayna ma ka celiyaan?" uu dhahay. Midda kale, mid masaajidaba dhisaaba magaaladaba qamriga soo gelinayo, taabuugana soo gelinayo, tramadolka lacabayna asayba usoo degaysaa ugu dhahay.
Waa ciyaarsaa.
Adi marka yaa wacdinay liigu dhahay.
Allah ونعم الوكيل.
Shibaan ka dhaha, iska gaabsade.
Miyaa lagu dili
Qofkan ka waran
Hoy, Xamar haddaa joogta hadda wee waad yaa lagu dilin.
Ha.
Hoy, iska aamus haddaa sheeg sheeg waxaan way ku dilayaan Soomaaliya.
Yaa lagu dili adeero?
Maya, caadi waan tagaa. Maya, ani dilid waxaas ani masaajidaan maga sheega, waxaan qad waay masaajidka taana ka sheegaa.
Ninkii Ilaahay dilaayaa dhinto, qofka dili karto.
Ma fahantay?
Ah, may laakiin waa Soomaaliya baa ma aamine. Ah, Soomaaliya waa jinga eh.
Haddana ka fikir. Safiya ka fikir.
Wallaahi subaxa masaajidka ka hadlay, subaxa masaajid saa ugu daldalmaayo, maalinteeda dhimanane, subaxa masaajid saa ugu daldalmaayo.
Maalintiisa ma dhaaf.
Maalin walba waxaa la dhahaa: "Adina Ilaahay ma cabsatid, naftaada ma u cabsatid oo saa ma u cabsatid?" An nafteyda maxaa u cabsanaa? Tan Ilaaha iska leh, runtan sheegaa, ma fahantay? Because waxa maatadaas fiiri, maatadaas dhammaanayso waa walaalahayga Soomaaliyeed, gabdhaheena, walaalaheena ahaa, wiilasheeni waaye. Dadaa baadiyeynaya, ayaga xoolahooday ku gadanayaan, laakiin dadaaba u keenayo baadiyeynaya maano. Dadka u keenaya haddii ay celiyaan ilmahan intay wax ka gadana waa toosayaan, soo ma?
Waa kan.
Hadda haddii ani aan shib dhaho oo aamuso, shiiqina aamuso, ani hadhowti ilmaan dhalay, hadhowti ilmahaygina waa ku darsamaya.
Shiiqina ka shaqaysto dheh.
Ha, ilmahayga hadhow waa ku darsamaya.
Shiiqina shaqadiisa bataa.
Marka kuwii ani aan dhalay markay soo weynaadaan waa ku darsamayan, maxaa yeelay ani ilmihii dadow ma ka naxin. Hadhowti marka kuweygiyaa u naxay. Marka ani mathalan maba joogib, waaba dhintayba, wax u naxay malaha, meeshay ku ayagana galayaan. Marka weliga xumaan haddaa aragtid, Ilaahayow hadduu rabo qof dad qoorta ka goynaya hadduu rabo ha ahaadee, adi u sheeg. Mida kale, waxaa jirta Fircoon oo hadda le waxaa weye saaxiriintii intuu keenay, Nebi Muusena ushiisa tuuray, saaxiriintii tuureen. Nebi Muuse markii ushiisa mas weyn noqotay oo saaxiriintii oo dhan masaskoodii cunay, waxay dhaheen: "Anaga waxaa aaminay, aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Saacaddaa laga bilaabo anaga muslimiina nahay. Muuse iyo Haaruun Ilaahay sheen run waaye, waxaan sixir maanay dheheen." Ayaga waxay tuureen sixir ahaan, laakiin ushi la tuuro sixir ma ahayn. Isla markii hore Fircoon wuxuu dhahay: "Idinkoo gurigayga joogtiin oo ani idin soo adeegsado, saaxiriinteeda tiin ma igu soo wareejiseen?" Haaya dhehen, "Anaga Ilaahay rumayn, iimaanna qalbigeena ka helnay." Markaas wuxuu dhahay: "Waa idin dilaa, waan idin salbinaa, waxaa weyn dadka dhan waa idin daawanayaan." Dilo waa sheegay. Waxay dheheen: "Haddaa rabtidna jarjar, Ilaahayaan rumaynay, Ilaahana mahad iska leh oo hidaayadana siiyey."
Hey.
Fiiri, hadday islaameen, islaamnimada hadday qaateen.
Hal mar isug.
Hay.
Hal mar isug. Xamza walaal, dadkan oo Arsenal iyo waxaasa ka hadlaysa, wiilkan Soomaaliya jooga ka daa waxaaneeto. You are not a normal person. It's not good for qof walaalka waxaaseeto.
Gacmaha ka xidha dee. May gabadhii guriga jooga, qofka joogay. Way hurmudaa.
Xamse wuu iska kaftamaa. Xamse walaalkeenaa taa nala joogtaa, bilaa caleeg.
No, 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 waxyaasha fiiri. Naya.
Yaa faraha kaa xirin.
Wax ugu fikir.
Naya, qofkan Soomaaliya jooga abay, if naf idaa dilnana maani waxaan, there's some things we don't joke around, please.
Ha.
Ano waa ku fahmaa Maryana baayo.
Ha ha ha. Wani ku raacsanayna.
Dadaa ku maqan, dadaa ku maqan.
Xamse aboo waa kaa xishoonaynaa.
Block block.
Faraha.
Jooji waxaa wadid, billah caleyk.
Ah.
Because so Kothar anaka we are safe, but this guy is in Somalia, man. That's dadkan waa waalan yihiin.
Okay. Kowsar muwaxid maan soo saartid?
Wado sheekadaada.
Kowsar.
Sheekadaada wado.
Muwaaxid, su-aal ma ku weydiin karaa
Kowsar muwaxid maan soo saartid?
Haa, Kowsar weyney qolka
sheekh?
Ha.
gabaraa rabta inay weydiiso sheekha waxaa.
Waan soo saaraya isagoo weynanaya.
Muwaaxid waa wiil miyaa?
Ah. Muwaxid waa iska siisiinayo, waa iska saaran iyadii maalin dhanay murmaayeen iyadii Kowsar.
Waa weynanaya. Wallahi Alla mo sheekhi indhaha xidhnaa maa indhashaarka xidhnaa. Xisbiga sheekhaasi.
Shareer ah. Muwaxid ma ka siisiyaa?
Walaalkii qolka miyiga soo maha maanta.
Soo qabso muwaxidow.
Waxay soo qabsanaa adeer.
Ma wuu baxa umalaynaa, ma joogo.
Sheekho.
Marka Nabiilay Wuu baxa umalaynaa, wuu baxa.
Sheekha indhaha xidhnaa ma moodayay maalin. Dhib male, isagaa soo noqon doona haya.